Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayay wararku sheegayaan in galabta marka la gaaro 5ta galabnimo ay ku dhawaaqi doonaan urur ama xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin, kaas oo ujeedadiisu uu yahay in loogu magac daro Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba waxaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ilaa hadda yaa la sii ogyahay oo xisbigan ka mid noqonaya. Warar hoose oo xan ah oo la helaya waxay sheegayaan in Cabdilcasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay qeyb ka yihiin madaxda ugu sarreysa ee ururka Midnimada waa Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dadka loo badinayo inay qeyb ka yihiin. Ma ka mid yahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye? Wararkii ugu dambeeyey ee xisbigan iyo ku dhawaaqistiisa ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Su-aal kale ayaa taagan oo ah: xagee ku dambeeyaa xisbigii UPD? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba xisbigaas ma ka tanaasulay oo xisbi uu rabay inuu xukunka ku yimaado oo keliya ayuu ahaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, arrintan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya kulankii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo dhowr fasiraad oo kala duwan laga bixiyey. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin taladii dalka waxaa go-aan ka gaaraya hal xisbi ama hal urur oo gaar ah oo madaxtooyada ku shiray, iyaga oo ka tusaale qaadanaya ururka ama xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu markaa ku dhawaaqi doonaan in dalka uu ka mid noqon doono ururada ama xisbiyada ka jira, sidoo kalena noqon doona xisbiga talada haya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta noo saartaan. Su-aal ayaan rabaa sidoo kale inaan idin weydiiyo oo dhinaca falanqeynta ama aragtida aada noogu reebtaan fikirkiina. Haddii sida xoguhu ay sheegayaan ururkan ama xisbigan ay ka mid noqdaan Cabdilcasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare, hadday intaas ka mid noqdaan, doorashada dalka iyo nidaamkii dabcan xubnaha mucaaradka ay horeyba u saluugsanaayeen ee guddiga doorashooyinka ma noqon doontaa mid kalsooni badan lagu qabi karo, iyadoo oo dad badan ay leeyihiin hal xisbi ayaa raba inuu taladii dalka iyo go-aan ka gaaristii masiirka dalka uu isagu qaato? Haddaba fikirkaaga, aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada noogu reeb. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka inaad like-ta noo saartaan kuna soo biirtaan halkanna waan idinka codsanayaa. Haddaba aynu u gudagalno. Halkan sidaynu ka aragno waa loogada xisbiga, waxaana loogu magac daray Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhinac wuxuu ka yahay UPD oo xubnihii ugu weynaa ee UPD oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyey ayaa horta ku jira. Dhinac loogadii shimbirtii buubeysay ee xisbigii UPD ku jirtay dhinac ayay uga jirtaa. Cagaarkii xisbiga UPD uu caanka ku ahaa isaguna waa cagaar. Sidoo kale waxaa jira calaamado yaryar oo fallaar ah oo ka baxaya oo jaalle xigeen ama yacni jaalle xigeen ama jaalle bibiyo ah. Su-aasha ugu horeysa horta soo baxaysa waxay tahay: xisbigii UPD ma ka guuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa? Waa su-aal meesha taalla. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iminkana ah wasiirka dekedaha, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxaana furan, wuxuu leeyahay dalka berri wuxuu yeelanayaa xisbi weyn, Ilaah ayaa weyne, oo ay Soomaali oo dhan ku dhan tahay, sidoo kale kaftan aan ahayn sida kuwii hore ee inta shacabka loo sheegay haddana rumoobi waaye. Waa taariikh ugub ah in xisbiga talada haya, yacni waa taariikh ugub ah ayuu leeyahay in xisbiga talada hayo wuxuu ballan qaaday ka run, wuxuu ballan qaaday yacni ka run sheego oo haddana fulintiisii u diyaar ah. Doorasho dadban waa la duugay ayuu leeyahay Cabdiqaadir madaxaana furan. Haddaba waxaa jira dhowr qodob oo runtii aad laysu weydiinayo. Xisbigan yaa ka mid ah? Xogta hadda aan helayno, yacni xaqiiqadeeda waxay soo bixi doontaa galabta iyo wixii ka dambeeya marka si toosa loogu dhawaaqo. Munaasabadii abaabulkii la diyaarinaya ayaana socota oo xisbiga galabta xogtu waxay sheegaysaa in lagu dhawaaqi doono, sababtoo ah berri galab ayuu yidhi dalku wuxuu yeelanayaa berri xisbiga talada haya. Xogta waxay sheegaysaa marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu noqon doono guddoomiyaha xisbiga.
Oo guddoomiyaha xisbiga, odayga dhan ee xisbiga, waxaa noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa xubno ka noqon doona Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Cabdilcasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen, sida ay xoguhu sheegayaan weeyaan. Taasoo ka dhigan in shantii madaxdii maamul goboleedyada ee shanta ahaa ama hadda lixda noqday koox ka mid ah ay xisbigan ku jiraan oo ay aragtida madaxweynaha mar kasta iyagu taageersan yihiin. Iyo waxaa la leeyahay waxaa ku jira xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa oo la sheegay inuu yahay xoghayaha ururka ama xisbiga. Haddaba waxaa is weydiinaysaa marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ka soo galay xisbiga? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa odayga dhan ee xisbiga, ninka raba inuu u tartamo ee musharaxa xisbigan ka socda una tartami doona xilka madaxtinimada. Sidoo kalena hadda fursadda uu haysta waxay tahay inuu yahay xisbiga talada haya. Marka xisbigan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u weyn oo awooddiisa yacni aan caadi ahayn marka loo fiirsho dadka ku jira. Laakiin su-aal waxay tahay, xubnihii mucaaradka waxay leeyihiin gurbaankii la xada meel lagu yeeriya ayuu rabaa, oo waxay leeyihiin doorashadii guddoonkii doorashada oo aan horay u saluugsanayn iyo qaabkii ay wax ku socdeen oo horay aan saluug uga qabnay, haddana haddii guddoomiyihii yacni baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka labadiisa gole, madaxdii maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo madaxdii talada haysa ay hal meel, hal weel ama hal saxan badarkii ku gurteen, cuntadii ku gurteen, ay rabaan inay meesha ku cunaan, yacni meeshaas meel wax lagula cuni kara ma ahan oo iyagaaba koox ah runtii. Marka waxaa hadda loo baahan yahay in la ogaado siyaasad noocee ayay rabtaa Villa Soomaaliya inay ku gaddo xisbigan. Runtii xisbigan waxa uu wajahi doonaa caqabado dhowr ah haddii ay dhab noqoto. Weli dhab ma ahanoo lama hubo. Haddii ay dhab noqoto marka in madaxda maamul goboleedyada sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ku jiraan. Su-aal kale ayaa meesha taalla oo ah, maxay Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ku doorteen inay xisbigan ku biiraan iyaga oo xisbiye samaysan kara? Maxay ku doorteen? Horta qorshaha ugu weyn wuxuu yahay raggan markii horeba inay diideen in xisbiga UPD la kiciyo oo yacni creditka xisbigaas uu ku yeelanayo bulshada dhexdeeda horay ay u jirtay, oo hadda raggan hadday kusoo biiraan uun rag maanta yimid berina boorsooyinkooda qaadan kara ay yihiin. Laakiin maanta qorshaha hadda ay haystaan wuxuu yahay, kow, inay yihiin abuurayaasha, aas-aasayaasha xisbiga, qeyb ayay ka yihiin. Sidoo kale waxaa jirta, yacni sida xogaha hoose ay sheegayaan, in lagu heshiiyey maanta isoo dhisa, berina idinkuna meeshiinaad joogeysaan oo olole xoogan ayaan idinla samaynayaa. Inkastoo xogtaas aysan ahayn yacni mid dhabahoo la hubo, laakiin markaa fiirisid sida hadda waddada u socoto ama meesha ay wax u socdaan, xoogaa waxaa muuqata in hal qaab wax layskula wado. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan arrintan. Dhinaca kale, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagu horay ayay miinka uga cogsadeen oo ay yidhaahdeen maya, waa ay diideen qaabka nidaamka doorashada iyo sidoo kale sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ula macaamishay ka maamul ahaan. Su-aal ayaa meesha taalla marka. Maanta waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye, ma ka mid noqon doonaa xisbigan oo qeyb ma ka yahay? Ilaa hadda si dhaba looma oga. Marka Firdhiye ma wuxuu iska dhiibi doonaa xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka, mise budo gooni u tuman ayuu noqon doonaa, iyadoo weliba xasaradaha dhinaca beesha uu ka dhashay ee Daarood ay jiraan oo weli yacni weeraro dhinacaas uga imaanaya ay jiraan? Haddana weli waxaa taagan calaama su-aal weyn oo ah ninka odaga ah halka uu ku tawfiiqay. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada noogu reeb. Xubnaha mucaaradka sidoo kale waxa ay doodo badan ka qabaan sida hadda ay wax ku socdaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa yacni shir uu uga socday magaalada Muqdisho, iyadoo oo weliba ay samaysanayaan xisbi ay ku midaysan yihiin. Xisbiga la dhisayo ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah madaxdii UPD, iyadoo dib boorka looga jafayo, waxaana uu bedelay ama la bedelay magacii loo bixiyey ee Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa qoraalka uu soo saaray ku xaqiijiyey in maanta lagu dhawaaqayo xisbigan, sidoo kalena uu noqon doono xisbi ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee dalka, noqon doonana xisbiga talada haya. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb, saaxiibayaal. Barnaamijkeenin intaas ayuu ku egyahay.